Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kormeerkiisan uu ku marayo deegaamo hoos yimaada degmada Ceerigaabo ayaa daaran xogogaalu noqoshada dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi. Waxaana gudoomiyaha socdaalkiisan ku wehelinayay ku-xigeenkiisa maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka Aijeesha, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, saraakiil, isuduwayaasha warfaafinta, qorsheynta, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, shaqada iyo shaqaalaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Wafdigan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Kulmiye, waxaana mas-uuliyiintani bulshada deegaankaasi kala hadleen meel fagaare ah oo ay waayeelka tuulada Kulmiye kaga dhageysteen warbixino la xidhiidha baahiyaha ugu waaweyn ee deegaanka.
Haddii maanta guddoomiyihii gobolku joogo oo maayirkii oo guddoomiyihii degmada ay joogo oo qaybtii gobolka fadhido oo laamihii dawladda dhammaan ay joogaan, waxaannu u baahannahay in degmana la siiyo.
Guddoomiyaha degmada aanu aada uga codsanayna tiidayadan waxa sistamka laydhka baa aad noogu yar, baalayaal soo la rabaana haddeer la helaa. Laba xaba haddaanu helo iyo saddex haddaanu helo iyo haddaanu ka badsanno, waxbayna anfici lahayn.
Intii aanu lahayn, intii aanu ku fillayn, gacantaannu ku haynaa.
Nabadgelyadu waa wanaagsan tahay aad iyo aad. Waxa uun dhiman saamigii ay ku lahayd dawladdu, sida saldhigga oo kale. Waxaa kaloo ka mida biyaha oo magaalada intaa leeki aanay wax biyaa lahayn.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qeybta booliiska, isuduwaha qorsheynta qaranka Farxiyo Xuseen Saalax oo ku hadlaysay afka isuduwayaasha gobolka.
Waxqabadka kolleyba dee odhan maayo waxaasaanu horu qabannay, waxaasaanu qaban doonaa, waan dadaalaynaa, waxna la hadhi mayno. Qorshahan iminkaa sheegteenna kolley waxaa noogu madaxa guddoomiyaha gobolka, waana qortay, caasimaddana wuu geli doonaa. Kolley qorshayaasha wuu ku darsanayaa. Waxaan filayaa khayr baynu sugaynaa insha Allah.
Ka wasaarad qorshayn ahaan degmada Kulmiye ama halkan mandaqadan Kulmiye runtii marar badan baanu nimi. Annaga wasaarad qorshayn ahaan xogtan aanu qaadno waxaanu gaadhsiinaa qaranka. Xogtaasaa waxay keentaa haddii baahi ay jirto waxbarasho ama mid caafimaad ama mid biyood ama mid deegaan kale ama beero ama in lagu go'aan qaato, runtii waxqabadkana lagu saleeyo.
Haddaad doonaysaan mustaqbalkiinna inay dhallinyaradiinnu maasho oo jiilkaasi ka faa'iidaystaan, sababtii halkaa u degteen inay noqoto magaalo bulshada idinka dambaysa iyo kuwa dhabarkiinna ku jiraa inay ka faa'iidaan, haddaa u degteen waa nabadda ka shaqeeya.
Waxaana gebagabadii shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Intaa aad sheegteenoo qoraalana waynu kala qaadan doonnaa. Wixii aan awoodi karrana waanu ku dadaalaynaa, wixii kalena wuxuu noqonayaa un waxaynu dadaal labada dhinacba u soo wada jeesanno. Xagga biyaha dee hadday saan horey ba idinku sheegaya, ama hay-adi ha keento ama dawlad ha keentee, dareen dawladeedun bay ku imanayaan. Biyo qabatinkan yaryar ee xaafadaha loo samaynayey, ama halkan ha loo sameeyo ama tuulooyinkan kale ee Kulmiye hoos yimaadaha laga sameeye, waa sistem la wada ogyahay oo diiwaan gashan weeyaan. Kuwa guryaha hortooda taangiyada yaryar ee dhismaha ee laga samaynayay waa kuwa la wada ogyahay. Waxaynu insha Allah uga gudbi doonnaa inaan ceelal waaweyn oo biyaana hello.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.